الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaan haddii Ilaahay idhaahdo halkii kasii wadaynaa cashiradii isdaba socday ee ku saabsanaa akhlaaqda qofka muslimka ah. Maanta khuluqa aan ka sheekeyn doona, haddii Ilahay idhaahdo, waxa weeyaan fii khuluqi araxma, alraxma, naxariista. Khuluqu raxma waa mawduuc aada iyo aad u qiimo badan weeyaan. Raxmadduna iyo naxariistu waxaad mooddaa waxa ay wax yani adduunka oo dhan oo ku qurux badnaanaya haddii ay caam yeesho inay tahay, oo naxariisi ay u dhaxayso bini aadmiga iyo makhluuqaadkaas oo dhanba. Waana Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu qalbiga ummadda iyo makhluuqaadkiisaba guud ahaan au dhigay weeyaan. Xadiiskuna siduu noo sheegay waxa weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu abuuray baa la yihi mi'at raxma, 100 raxmadda, 100 level ama 100 qaybood iyadoo ah mid keliya haate baa loo soo dejiyey adduunyada. 99kii kale Ilaahay agtiisa ayuu ku kaydiyey si a ugu naxariisto makhluuqaadkiisa bini aadmiga iyo jinniga ah ayaanta ama ugu naxariisto. Marka xabaddaa keliyahee lasoo dejiyey ayaa la iskugu wada naxariisanayaa, oo xataa xayawaanaadku ay iskugu naxariisanayaan baa layidhi, oo farasku qoobkiisa uga ka ilaaliyaa baa la yidhi ilmihiisa yar. Naxariista Ilaahay ku uumay darteed ayuu qoobkiisa ka ilaaliyaa ama qoobkiisa kaga ilaaliyaa maxay? Ilmihiisa yar. Marka naxariista iyo raxmaddu waa mid meel walba galaysa, meel walba galaysa, waa mid wax qurxinaysa, waa mid waxa weeyaan wanaag iyo qurux dhex dhigaysa bini aadmiga marka ay khuluqaas oo raxmaddu au caam yeelo, qalbigoodana au dego ee au buuxiyo. Naxariis marka laga warramayo iyo raxmad, waxaa marka ugu horeysaba maskaxdaada kusoo dhacaya Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kuma anaan dirin wax kale ilaa inaad tahay mooyaane gebigaaguba raxmad socota, naxariis socota inaad tahay maahine wax kale kuuma anaan dirin. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wal u fiirsa marka siyaaqa Qur'aanku waxa uu yidhi raxmatan lilcaalamiin. Raxmatan lilmu'miniin lama odhanin, raxmatan lilsaxaaba lama odhanin, raxmatan lilmushacaarifi lilqaraaba lama odhanin, lilcaalamiin, caalamiinta oo dhan baad raxmad iyo naxariis u tahay ayuu Eebbe yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waa naxariis iyo raxmad Ilaahay au soo diray, alraxmatu lmusdaa wanicmatu lmuhdaah, nicmad iyo raxmad Ilaahay subxaana wa tacaala au koonka u soo hadiyeeyey una soo diray weeye Nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay isagoo ku ammaanaya Qur-aankiisana: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis Ilaah kaa buuxiyey oo qalbigaagu la buuxo dartii ayaad ugu naxariisatay ood ugu jilecday ood ugu dabacday ayaa la yidhi kuwani Alla kuu soo diray iyo guud ahaanba aadamiga oo dhan. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi. Haddaad ahaan lahayd mid qalbigiisa oo kakan yahay oo adag yahay oo naxariis lahayn, bilaa naxariisa haddii aad tahay oo qallafa haddii aad tahay, lanfaduu min xawlika, cidiba kuma ag joogteen, waa lagaa wada kala ag carari lahaa oo cidi kuuma soo dhawaateen. Laakiin naxariistaada iyo raxmadda Ilaahay subxana wa tacala qalbigaaga ka buuxiyey ayay cid walba kugu jeceshahay, oo ag fadhigaaga ku jeceshahay, oo hadalkaaga ku jeceshahay, oo dhegaysigaaga ku jeceshahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis au Imaam Dabaraani uu soo saaray waxa uu leeyahay: tuubaa liman tawaadaca fii gayri man Qasa. Waxaa liibaanay qofka Ilaahay isku hoosaysiiye, isku dhuldhiga, tawaadaca lilahi, Ilahay u tawaaduca, isdullayn la-aan iyo nuqsaan au isagu leeyahay dartii ayaduna iskugu U tawaaducaynin ayaa isagoo wax walba u dhan yihiin ayaa Ilaahay subxana wa tacaala u tawaaducaya qofkaasi fii gayri manqasa. Wadalla nafsahu min gayri mas'ala, naftiisana dulleeya isagoo dullinimadaasi aanay gaadhsiinayn inuu ummadda wax weydiisto oo dullinimo mas'ala gaadha aanan isku dullaynaynin. Wa anfaqa maalan jamacahu fii gayri macsiya, xoolihiisa uu soo kulmistay ou ku helay dariiq xalaala uu ku helayna wax ka bixiya. Wa anfaqa maalan jamacahu fii gayri macsiya, xoolaha au shaqaystay ee uu ku soo shaqaystay dariiq xalaala kuwaana wax ka bixiya. Dariiq xalaala baa layidhi. Xoola haddaad iska haysato oo meeshay doonaan ha kaa soo galaan aad wax bixiso ood masaakiinta ka caawiso ood kan kale wax ka siiso ood kan kale, may kuu soconaysaa? Maya, kuuma soconayso. Ina Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiban. Ilahay waa mid ayiba, mana aqbalo waxaanan xalaal ahayn oo waxaanan dariiq sax lagu keenin eeba ma aqbala. Markaas marka xoolo xalaal lagu soo kasbadayna wax ka bixiya baa layidhi. Wa raxima ahla adillati waalmaskana, u naxariista ahla adillati waalmaskana, dadka masaakiinta ah ee liita kuwaana u naxariista oonan iska weynaysiinin, liannu masaakiinta iyo fuqaradu waaba kuwa Ilahi subxana wa tacala ugu naxariista dadka weeyaan. Wa khaalata ahla alfiqhi waalxikma. Marki duubaa baa ina layidhi, duubaad waa maxay? Waa meel jannada ah oo aad iyo aad qurux badan oo qiimo badan ayaa duubaada lagu macnayaasheeda ka mid ah. Waxa liibaanay oo meel wanaagsan degay, ma garanaysaa, iyaa xadiiska lagu bilaabay. Marka waxaa lagu soo khatimay maxay? Wa khaalata ahla alfiqhi waalxikma, oo la socda oo la mujaalasooda oo la fadhiya oo wax ka barta oo wax ka dhegaysta ahla alfiqhi waalxikma, kuwa fiqhiga iyo xikmadda yacni sunnaha yaqaana, kuwaas la rafiiqa oo la saaxiiba oo wax ka barta, kaasaa liibaanay baa layidhi. Markaa run ahaantii raxmaddaasi sidaas ayay qofka meelo sare u gaadhsiisaadhe. Ilaahayna subxaana wa tacaala ina raxmatii taglubu ghadabii, xadiis Muslim uu soo wariyey waxa uu leeyahay nabigu alayh isalaatu wasalaam, ilah wuxuu yidhi ina raxmatii naxariistaydu taglubu ghadabii, way ka qaalib noqotay hee cadhadayda, cadhadayda, ma garanaysaa? Ha, xadiis kalena waa kii ahaa dee raxmadayda ayaa ka hormartay sabaqat can ghadabii, cadhadayda. Marka waxa weeyaan naxariista Ilaahay saasay u ballaadhan tahay, sidaasay waasac u tahay, sidaasay waxa weeyaan albaab aad iyo aad u ballaadhan ay u tahay. Marka naxariistaas dee waxa ka qada uun kuwo laga fogeeyey naxariistaas oo qalbigoodu au qaasi noqday oonan wanaag iyo khayr aanu ka soo ag dhowaanin uunbaa laga qadiyaadhe. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam yani naxariistiisa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka buuxiyey qalbigiisa waxaad ka arkaysaa meelo fara badan baad ka arkaysaa oo noloshiisii ah. Waxaa ka mid a mathalan ayaantii Uxud, nabiga dhibaatooyin baa lasoo gaadhsiiyey, dhaawac baa lasoo gaadhsiiyey, meel loo hoob uub ahoo la qoday ayaa xataa uu ku dhacay, waxa weeyaan iliggiisa ayaa la jebiyey, dhafoorkana waxa weeyaan qoom laga qoomay, wax fara badan oo dhibaatooyin ahoo dhiigga ayaa saa uga da'ayay. Marka waxaa la yidhi qolada sidan nabi Allo kuu gashay maad inkaartid, maad inkaartid. Marka nabigu caleyhi salaatu wasalaam naxariista Eebba ka buuxiyey darteed waxa uu yidhi allaahuma hdi qowmi fa innahum laa yaclamuun, Ilaahu qowmkayga hanuuni, wax ma kala garanayaan oo ma kala oga waxa ay samaynayaan waxa uu yahay ma garanayaane, Ilaahu soo hanuuni buu yidhi. Intaa un buu yidhi. Marka bal mawduuca aan bilowno oo aan sidaas marka u dul soconno, maadaama aad kutubtii la haysto oo laga fiirsanayo ama laga eeganayo, si maxa waxa weeyaan ay dadka kutubta haysta ay uga daalacan karaan ama uga raacan karaan. Markaas fii khuluqi raxma, almuslimu qofka muslimkii raxiimun waa mid naxariis badan wey, Waa asmaada Ilaahay bay ka mid tahay, soo maaha? Alraxmaan Alraxiim, waa mid raxiima markaas oo naxariis badan. Waalraxmatu min akhlaaqihi, raxmadda iyo naxariistu waxa weeyaan akhlaaqda qofka muslimka, waaba dabeecadihiisay ka mid tahay qofka muslimka hagaagsana. Id manshau raxmati, naxariista ama raxmadda mansha'eediya meesha ka bilaabmaysa waxa weeyiba safaau nafsi, nafta oo saafi ah, saafi, wa tahaaratu ruux, ruuxdaada oo daahir ah oo ka nadiifa maxay waxyaabaha yani qalbiga lagu qabta iyo waxaasoo dhan ee ka nadiifa. Waalmuslimu, qofka muslimkii haddaba, biityaanihi alkhayra, la imashada uu la imanaya khayrka, wa camalihi asaalix, camalka wanaagsan uu samaynayo, waibticaadihi can ishari, ka fogaanshaha uu ka fogaanayo maxay, ka fogaanshaha uu ka fogaanayo sharka, waijtinaabihi almafaasid, waxa fasahaadka ka fogaanshaha uu ka fogaanaya, huwa isagu daa'iman, huwa qofka muslimkii daa'iman weligii fii tahaarati nafsin, naf daahir, naftiisu waa daahir, wa tiibi ruuxin, ruuxdiisuna, naftiisu ruuxdiisuna waa mid wanaagsan oo dayib ah weeyaan. Waman kaana haadaa xaaluhu, qofka haddaba xaaladiisu ay sidaa tahay ee naftiisu sidaa nadiifta u tahay ee dayibka u tahay, fa ina araxmata, naxariistu, laa tufaariqu, kama faaruqdo, qalbahu, qofkaasi qalbigiisa. Had iyo jeer naxariistu way ku lamaan tahay qofka caynkaasa qalbigiisa. Walihaadaa, sidaas ayaa kaana almuslimu, qofka muslimkii u ahaaday baa la yidhi. Walihaadaa, sidaas ayaa kaana almuslimu, qofka muslimka u yahay, yuxibu araxmata, naxariista mid jecel, wayabduluha, oo dhiiban naxariista, u naxariista yacni, oo yuusii bihaa, dadkana u dardaarma, wayadcuu ilayha, dadka ugu yeedha, misdaaqan liqowlihi tacaala, iyada oo laga dhaqaaqayo qowlka Ilaahay, ama isagoo qofkaasi rumaynaya qowlka Ilaahay oo ah: huma kaana min aladiina aamanuu, huma kaana min aladiina aamanuu watawaasow bisabr watawaasow bilmarxama. Intaa kadib ahaaday baa layidhi sifooyin fiican inta oo lasoo sheegay qofkaas ayaa waxaa la yidhi: huma, intaa kadibna, kaana ahaaday, min aladiina, kuwa, aamanuu, eebba rumeeyey, watawaasow, isku dardaarmay, bisabri, sabirka, watawaasow, isku dardaarmay, bilmarxama. Ulaa'ika, kuwaasi, asxaabulmaymana, kuwa raxmadda iyo sabirka isku dardaarmaay waxa weeyaan asxaabulmaymana, aladiina, kuwa oo ka qaadanaya, ka qaadanaya kitaabkooda can ilyamiin, midigta laga siiyo wey, asxaabu almaymana. Ayib, wa camalan biqowli lmustafa sala allahu alayh wasalam: inamaa yarxamu allahu, eebba wuxuu u naxariistaa, min cibaadihi, addoommadiisa, alruxamaa, kuwa naxariista, kuwa naxariistu ku uuman tahay qalbigooda ee iyagu u naxariista ummadda, kuwaas ayuu Ilaahay u naxariistaa baa layidhi. Wa qowlihi: irxamuu man fi lardi, xadiiskii kale isagana saxiixa: irxamuu, u naxariista, man fi lardi, dadka dhulka, ha yarxamkum, waxa ini naxariisani, man fi samaa'i, ka samada Ilaahay ayaa ini naxariisanaya, inaguna yaa ahla alardi isku naxariista dhexdiina si aad naxariista eebba u heshiin. Waaya, wastirshaadan biqowlihi calayhi salaatu wasalaam, iyo hanuun lagu hanoonayo qowlka nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ah: man laa yarxam, qofkaana naxariisan, laa yurxam, isna looma naxariisto. Qofkaan naxariis lagu ogeyn looma naxariista isagana. Wa min qowlihi: laa tunzacu raxmatu, raxmadda lagama siibo, lagama siibo naxariista hee, ilaa min shaqiyin, qof shaqiya maahine, qalbi shaqiya, qof dhul daraystay oo inkaaran oo bale ku dhacday, qofkaa maahine qof kale naxariista lagama siiba qalbigiisa. Wa taxqiiqan liqowlihi, iyo xaqiijin la xaqiijinaya qowlka nabiga caleyhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina, mu'miniinta mithaalkoodu, fii tawaadihim, iska isjacaylkooda, ha kalgacalkooda, wa taraaxumihim, iyo isku naxariisashadooda, wa tacaadufihim, iyo isku dhimrintooda, kamathali ljasad alwaaxid, waa jidh keliya haatay oo kale iyay examplekooda uu yahay ama mithaalkoodu yahay. Kamathali ljasad, waa jasad keliya haatay oo kale. Ida ishtakaa minhu, ida ishtakaa, markuu xanuunsado ama au cawdo, yani markuu dee ay dhibaata soo gaadho, minhu ay min hada aljasad, jasadka, cudwun, cudwi oo jasadka kamida, tadaacaa lahu, waxaa isku qayshada, ha saa'iru ljasad, jidhka intiisii kale waxay iskugu qayshadaan, bisahari, soo jeed, iyo walxumaa, xanuun Ayay iskugu qayshadaan, yacni way wada dareemaan wey. Meel baa ku xanuunaysa, jirkii oo dhan baa wada xanuunsanaya. Fartanaa ku xanuunaysa, waxa weeyaan jirkaagii oo dhan baa wada xanuunsanaya. Beenamaa meesha ku xanuunaysa fartaa keliya hate ay tahay, haddana waxa weeyaan fartaasaad ka seexan waaye, fartaasaa xanuun iyo muxuu ah xumad badan kugu abuuri. Marka jirka bini aadmigu ee dareenkaas ka dhexeeya ee uu leeyahay waxaa lamida maxay dareenka iyo calaaqada ka dhexaysa dadka muslimiinta ah dhexdooda. Sida inay ahaadaan la rabaay waa sidaas, amaa inay ahaan waayaan oo noqon waayaan sidaasoo ay siyaabo kale u dhaqmaani, taasi waa sheeko kale. Laakiin sida laga doonayaay waa sidaas, jirkaa keliya hatee oo kale dareenkoodu inuu isku ahaado. Waraxmatu, naxariistu haddaba, wain kaanat xaqiiqatuhaa, xaqiiqadeedu haba ahaato riqatu lqalbi, qalbiga oo raqiiq ah oo jilicsan, waincidaafu nafsi, iyo cadfi iyo naxariis nafta, almuqtadi ee keensanaya lilmakfirati, dhaafitaan, iyo walixsaani, samafal, fa inahaa iyadu ibandoo ay sidaa tahay lan takuuna ahaan mayso daa'iman weligeed mujarada caatifa, caatifo keliya haatay nafsiya oo yani caatifo nafsiya oo keliya haatay oo laa athara laha fi lkhaarij, waxba haba yaraatee dhinaca khaarijka ama aynan khayraadkeeda iyo mudhaheedu auna dibadu soo baxaynin ma ahaanaysa dhe. Bal inahaa iyadu daatu aathaarin, waa mid raad ka tegaysa khaarijiya, raad oo muxuu ahaa ka baxsan, yani wax nafta uun ku kooban ma ahee. Naxariistan laga warramayaay waa mid raadkeeda iyo mudhaheeda iyo wanaaggeeda laga arkaya dibadda oo dadka iyo bulshada gaadhaysa dheh. Wa madaahiru xaqiiqiya, iyo madaahir muuqaal xaqiiqi ahoo tatajasamu fiiha fi caalami shahaada, tatajasamu laga arkayo ama ku dheehmaysa fiiha dhexdeeda, yani fi caalami shahaada, caalamu shahaada waxaan dadku arkayaan oo ka muuqanaysa oo dadka raadkeedii laga arkaya dheh. Wa min aathaari raxmati, aathaarta iyo raadka raxmadda waxaa ka mid ah alkhaarijiyati ee khaarijiga, alcafwu can di zalla, in la cafiyo oo la saamaxo can di zalla, dadka dhacdhacoodu aw farah badan yahay ee dhacdhaca ay ka suuro gasho ee wax yacni dhibaato iyo waxyaabo muxuu ahaa dhinacaaga hawlo aan fiicnayn dhinacaaga ay kaa soo gaadhaan. Walmakfira, iyo in loo dhaafo oo loo dembi dhaafo lisaaxibi alkhatii'a, qofka khada'a iyo dembiga leh ee adi kaa gala dee, maaha dembi au Ilaahay ka galay, adu taa ma dhaafi kartid, laakiin waxa weeyaan waxii duruuf adiga iyo qofkaa ina dhex marta oo dhibaatooyin iyo waxyaabo qaladaad au kaa galo ood markaa iska saamaxdo ood iska cafiso ood iska u naxar, yani waxa weeyaan aad makfira iyo dembi dhaaf aad u samaysa dhinacaaga. Wa iqaathati almalhuuf, iyo kala dulmiyey ood u gargaarto ood u hiiliso, mudhaheeday ka mid tahay oo wax adiga un kugu kooban ma aha naxariistu. Wa musaacadatu daciif, iyo qofka daciifka ah ood u naxariisatid, qofka daciifka ah ood u naxariisatid.
الحمد لله. يهديكم الله ويصلح بالكم.
Wa idcaamu ljaa'ic, iyo qofka gaajoon ood quudiso. Wa kiswatulcaari, iyo qofka qaawan ood dee huwiso wax ood aratirto. Wa mudaawaatu lmariid, ka buka ood si gaara ugu naxariisato. Wa muwaasaatu lxasiin, ka murugaysan ee dhibaata ku habsatay ood garab joogsato ood caawiso marka ay dhibaatadaasi ay hesho. Kullu haadihi min aathaari araxma. Waxaasoo dhani haddaba waa aathaarta iyo raadadka naxariistu ay ka tegayso ay ku leedahay mujtamaca dhexdiisa dheh. Wagayruhaa, kayrkeedna kathiirun uu fara badan yahay dheh. Markaa run ahaantii raadadkaas ay ka tegayso naxariistu waxaa ka mid aba aan nidhi in aw qofku aw u naxariista maxay qaraabadiisa, raximkiisa aw u naxariisto, aw ilaaliyo raximkiisa, inuu ilaaliyo oo u naxariisto. Ma arkaysaa, sida aabbaha iyo hooyada iyo waalidada iyo cid alla ciddii waalidku ugu toosan naxariis gaara. Waqfid lahumaa janaaxa dulli min araxmati, ma garan, inaad aada iyo aad naxariis badan iyo dabacsanaan badan iyo jileec badan iyo hadal jilecsan iyo muxuu ah raxmad nooca ugu fiican in waalidka aad tusiso oy kaa arkaan. Ma arki, Caruurta oo kale naxariis siyaado ah inaad u hayso oo tusiso weeyaan. Maalin maalmaha ka mid a Caaisha ayaa xanuunsatay oo xumadi heshay. Abubakar baa usoo galay. Markaasaa waxa weeyaan, kayfa tajidiina yaa bunaya buu yidhi, inantaydii yaraydeed bal iska waran. Markaasay tiri, dee waan ladanahay tiri. Markaasuu soo qabtay uu au dhunkaday. Maalin maalmaha ka mid a sidoo kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam Xasan iyo Xuseen midkood ayaa au soo qabtay oo markaasuu dhunkaday, iyadoo uu ag jooga maxay Alaqrac ibnu Xaabis nin la idhaah oo dee odayaashii baadiyaha Carabta ah. Markaasaa markuu dhunkaday nebigu caleyhi salaatu wasalaam ilmaha yar ayaa wuxuu yidhi, oo miyaad dhunkatiin carruurta buu yidhi, anu 10 baan dhalay oo midna weligay howlahaas shaqadeeda maaha buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, man laa yarxam laa yurxam, kaa naxariisan looma naxariisto. Riwaayo kalena waxay ahayd, dee anu maxaan kuu samayn karaa haddii qalbigaaga Ilahay naxariistiiba uu ka qaaday, anuma waxbaan kuu samayn karaa buu yidhi. Ma arkaysaa? Marka naxariista carruurta loo naxariisanaya kuwaasaa markaa kamid a in aad iyo aad lala ciyaaro, lasoo dhaweeyo, loo qoslo, la dhunkado, la muxuu ahaa ma garanaysa, xawaaijtooda iyo baahidooda la ilaaliyo. Maalin maalmaha kamid a sidoo kale nabig alayhi salaatu wasalaam inankiisi Ibraahim ayuu usoo galay oo muxuu ahaa meel ugu soo galay. Markaasaa waxa weeyaan isaga oo dee sakaraadaya, markaasaa waxa weya nabigu alayhi salaatu wasalaam au dhunkaday oo au ursaday oo markaasaa waxa weeyaan ugu dambeyntiina lilma indhihiisa kasoo yaacday nabiga alayhi salatu wasalaam. Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo ag joogay buu, ma adigana yaa rasuulallah, ma adigaa maanta ay lilma kaasoo yaacaysaa ilmahaagii oo geeriyoonaya? Yani waxa uu isleeyahay nabigii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam see u suurta gashaa inuu qof ka dhintay ugu ooyo oo kale. Markaasaa wuxuu yihi, tani waa naxariis Ilaahay qalbiga au dhigay, qalbiga au dhigay buu yihi. Markaasaa waxa weeye ee ma aha ta la diidaya ee oohin laga argagaxsan yahay ee mawdka iyo geerida iyo qofkan kaa tegay, taas maaha ta la diidaya. Marka waxa weeye waa qofkii dacaa bidacwa aljaahiliya ku qayliya ee muxuu ahaaye, gaar ahaan dumarka ay dhabanada iska dharbaaxaan, ay dharka jeexjeexaan, ay qayliyaan oo waxyaabaha caynkaasa, rag iyo dumar ku noqdaba ku doonaba ha noqdee, inay waxyaaba auna sharcigu ogoleyn ku kacaan marka ay musiibatulmowt marka ay hesho cid ay jecel yihiin ay markaa ka geeriyooto. Meelaha markaa naxariistu inay ka muuqato loo baahan yahay saan sheegnay, qofka xanuunsanaya oo kale, qofka xanuunsanaya dhibaato waxa ugu filan inuu dee xanuunsanayaba oo markaas waxa weeyaan ay dhibaata hayso, ma garanaysaa? Ha, laysa cala alacmaa xaraj walaa cala alacraji xaraj walaa cala almariidi xaraj. Ilahi subxana watacaala isaga ayaaba u cudur daaray dadka xanuunsan in muxuu ahaaye wax haba yaraate yani mas-uuliyad ahoo saarane aanay jirin, gaar ahaan marka dee dagaal iyo jihaad iyo la tegaayo iyo howlaha la iska rabo, in fara badan oo kamid a xanuunka uu xanuunsanaya ayaa lagaga dhaafaya, ma garanaysa? Marka Ilaahay saa maadaama uu u cudur daaray, dee dadka xanuunsan in maaragtay loo naxariisto oo la caawiyo oo lagu muwaasaad loo sameeyo, oo haddii alla kuu rahay hadal fiican iyo ziyaaradii iyo waxoogaa agfadhi iyo loo sameeyo, oo waxyaabahaasoo dhani waxay ka khafiifinayaan hamiga iyo xusniga iyo dhibaatada iyo alamka haya oo dhan bay ka khafiifinaysaa. Marka waana la ina farayba deedoo xuquuqda dadka muslimiinta isku leeyihiin ayay ka mid tahay in la isa soo siyaarto. Wa ciyaadatulmariid ayaa ah xuquuqda qofka muslimkiihi au kugu leeyahay. In loo naxariisto shaqaalaha aada leedahay ee kuu shaqeeya waa meelo dad badan oo muslimiin ah ay ku hoobteen weeyaan, oy dulmi badan ku sameeyaan dadka u shaqeeya. Qofka kuu shaqaynayana waxaa la yidhi intuuna dhididkiisaasi engegin xoolihiisa gacanta ka saar, xoolihiisa gacanta ka saar. Dhididka aw shaqadan uu kuu qabtay au ku dhididay, dhididkaasi intaanu engegin, macnaha waxaa laga wadaa uun wixiisa waktigiisii iyo si uu ku faraxsan yahay u sii, ma garanaysaa? Yacni in dee lafdiga xadiiska uun aad qaadato oo tidhaahdo, hey, waa dhididkiibuu ka engegay, de hawka meesha dambi iga qabsan, no. Yani wax inuuna isagu qofkaasi dareemin dulmi iyo meermeerin iyo wixiisi inaad maaragtay aad ka baksinayso, inuuna dareemin ee wakti aad heshiis ku tihiin oo isaguna uu ku faraxsan yahay, waa inaad wixiisii ku siiso adigoona ka naaqusaynin wixii aad ku heshiiseen, wixii aad ku heshiiseen, ma garanaysa? Maalin maalmaha kamid a nin Abaa Mascuud Albadri la yidhaah ayaa wiil u shaqaynaya oo addoon aha ayuu ku xanaaqay. Markaasaa waxa weeyaan au garaacay.
Gawda ninkii oo ka saaray yuu nabigii xaggaa kaga soo baxay. Ma garanaysaa? Yaa Abaa Mascuud buu yidhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Qof u dhawaaqay ma uu ogeyn dhawaaqa, laakiin wuu maqlay, wuu sii waday oo ninkii uu sii garaacay baa layidhi addoonka u ahaa. Kolkuu u soo dhawaaday ayuu haddana nabiga alayh isalaatu wasalaam yaa Abaa Mascuud au yidhi. Markaasaa waxa weeyaan uu soo jeestay, waaba nabiga Ilaahay oo xagga gadaal ama xagga dambe ka joogo oo u dhawaaqaya. Wuxuu yidhi: Abaa Mascuudow, Ilaahay uu kaaga karti badan yahay, bimacnaa sidaa aad adigu u ciqaabayseed u dilaysa in adigana Ilaah kuu ciqaabo ayaa dhici karta. Ma garanaysaa? Allahu aqdaru minka bi hada wa can hada, kama qaala alayh salatu wasalaam. Ilaah ayaa kaaga karti badan oo sidan waxaad ku samaynaysa wax ka daran ku samayn kara ciddan wax ku samaynaysa. Markaasaa markiiba qalbigiisiibaa isbedelay oo dee waxa weeyaan inuu wax qalada galay ayuu arkay. Markaasaa waxa weeyaan au yihi: Nebi Allow, Ilaahay dartii baan u xoreeyey buu yidhi, waan xoreeyey, farahan ka qaaday, sidaa nin lamida weeyaan, from now, imika laga bilaabo. Haddii aanad sidaa yeeli lahayn buu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam, naarta ayaa laguu karin lahaa buu yihi nabigu alayh salatu wasalaam. Hadal xadiis macnihiisu yahay. Marka macnaha waxaa looga jeedaa inaad dulmi ku samayso dad mas-uuliyaddooda adigu aad hayso oo dil iyo jirdil iyo ciqaab iyo waxyaaba aad ku samayso, waxa weeyaan wax mamnuuca weeyaan. Sidoo kale waxaa madaahirta in ay ka muuqato naxariista loo baahan yahay waxaa ka mid a alrifqu bilxayawaan, xayawaanka in loo naxariisto, xayawaanka in loo naxariisto oonan la odhan waa xoole ma wax buu fahmaya, waa xayawaana ma caqli buu leeyahay. Maya. Maalin maalmaha ka mid a waxa Sayidina Cumar ibn Alkhadaab uu arkay nin lax lugta jiidaya si u gowraco, lugtuu soo qabta uu sii jiidaya oo meesha uu ku gowrici lahaa wayna badan tahay oo de baadiyaha iyo waxaa shaqadooda maaha, lugtuu soo qaban uu iska jiidan ilaa iyo meesha uu la tegaya uu ku gowracaya. Wuxuu yihi markaa Cumar: qudhaa ila almowti qawdan xasanan, u kaxee geerida si fiican oo fiican ugu kaxee buu yihi, oo ha sii jiidan oo naftaba maaragta kusii silcinin. Ma garanaysaa? Xadiiskuna waa kii ahaa, ha markaad doonaysin inaad wax gowracdiin, ha walyuxidda axadukum shafratah, mididiisa ha liso oo ha afeeyo oo ha u naxariista maxay, walyurix dabiixatahu, waxana uu gowracayo ha u raaxeeyo. Waaba la gowracayo, nafta laga goyni, ma raaxa, yacni si dhaqsa ah nafta ha u dhaafiyo weeyaan, oo inuuna ku kirkirin maanta dhan, ha inuu ku kirkirin. Ma garanaysa? Waanad ogeydeenoo laba arrimood oo iska soo horjeeda oo inay haweeneyna ay bisad naarta ku gashay, ay meel ku xidhay oo cunto u diiday, waxna siin weyday, sidiina ku dhimatay bisadii, ma garan, dibaddiina ay usii dayn weyday si ay wax iskaga soo cunto. Ma garanaysa? Taasaa lagu cadaabta lagu geeyey baa layidhi, iyada waa xayawaan. Midna waa laba riwaayo weeyaan. Nin baa arkay baa la yidhi, intuu nin buu haraad dilay, markaasaa waxa weeyaan ceelow ku dhaadhacay, biyihii buu soo cabay, wuu iska soo baxay. Markuu soo baxayba wuxuu arkay ay isaguna saa hahahadahayo oo ilayna au haraad nafta u keenay. Markaasaa wuxuu ihi: kani waxa gaadhay wixii i gaadhay oo kale. Uu noqday khufkiisii bahalkan la gashaday ee kuwiirka ah amase waxa weeyaan maqaarka ah ee sida sharaabaadka loo gashado oo kale ayuu qaaday baa layidhi. Adigu wax buu markaa dee kaba ahaan oo kale u sitay ayuu soo buuxiyey, afkuu kusoo qaaday ceelkiina gacmihiisu saa ugu soo fantay ilaa u keenay markaas xayawaankii u keenay oo ayga sidii kuwa cabay. Ilahay saabuu ugu dambi dhaafay qofkaas. Riwaayo kale waxay ku leedahay haweeney waxayba ahaydba dumarkan xunxune naftooda iibiye ah ayay ahayd, oo markay iyadii cabtay ayay aragtay aygii, markaasay sidii oo kale aygii waraabisay, markaasuu Ilahay sidii ugu dambi dhaafay haweeneydii. Naxariista ay u naxariisatay xayawaankaas oo dee weliba haddaan inagu maaragtay dadkeenan ummaddeena meeshaa aan ognahay ka imatay, ay haddii la yidhaahdo dee waaba lasii dhagaxyayaa, waa adiga arkay, waa lasii shidaa, carruurtii naftay u keentay, kii arkaaba uu ku tuuraa. Waa waxaad moodaa inuu yahay wax masiibo meel kale ka imatay oo waxa weeyaan in hala ciqaaba in la yidhi. Malaha xadiiskii oo alkalbul caquur, xadiis baa jira, ma ogtahay, waxyaabaha in la dilaa alkalbul caquur, ayga dadka cuna, ayga dadka cuna, qolooyinkan hadda ay farsameeyeen afka wax u geliyeen imika una kusoo gaadhaynba afkiisu, ma garanaysa.
Ee dee iyagu marka ay malaha ka maarmi waayeen ay daysteen, waa wax ilmihii ogi oo kale, ma ogtahay? Marka ilma ahaan buu u haystaayo, dee haddii laga taataabto balaayaa dhici, ma garan? Marka kaas kalbul caquurkaas oo dee si kaloo la yeela haddii ayna jirin oo ummadda lagaga celiyo oo uu dadka cunayo, kaa hala dilaa la yidhi, ma ogtahay? Malaha kii unbay de ku wada dabaqeen, ay oo dhan, ay oo dhan hala dila malaha iyay de markaas, ma garan? Marka sidaasna ma aha sheekadu. Ee waxa weeyaan aygaa la waraabiyey waa kaa la iskugu naxariistay ee janno lagu tegey. Ay baa janno lagu tegey. Wiilka hadda baadiyaha joogeen weligii waxba maqal, haddaad ay baa jannada lagu tegay tiraahdo, wuxuuba odhan, war waa sidee ayga jannada lagu tegay, waa ku xagee ka yimid ayuu odhan, ma ogtahay? Marka sidaasa xayawaanka in loo naxariista ay xagga islaamka wax weyn ugu tahay, maaragtay, wax weyn ugu tahay. Muxuu ahaa, neefkan laxda ah waan u naxariistaabaa nabiga caleyhi salatu wasalaam nina ku yidhi. Markaasaa naxariista aad u naxariisanayso ayuu Ilaahay kugu naxariisan ayaa iyadan au ku yidhi nabiga caleyhi salatu wasalaam. Marka halkaa aad arkaysid ee xayawaanka, alrifqu bilxayawaan iyo jamciyaadkan iyo hay'adahan iyo organizationadan ah, howlahaas aadka iyo aadka, gaar ahaan dhinacyaashan, dhinacan reer galbeedka ugu howlaneed aragtaan, dee ma aha wax muxuu ahaay ku cusub xagga islaamka ku cusube. Waxa weeyaan waa arrin la bilaabantay islaamka in loo naxariisto xayawaanka. Laakiin haddii ay dhacday in muslimiin ay si xun ula dhaqmeen, waa jahli ay ka jaahil yihiin diintooda, ay ka jaahil yihiin ayuunbay sidaa xun ula dhaqmayaane. Ma aha inuu islaamku au xayawaanka au cadaadinayo ama au ciqaabayo. Waayahay, markaan bal usoo noqo haddaba, wa min suwari madaahir araxma, suuradaha naxariista, allatii tatajallaa fiiha wa tabruzu lilxisi walcayaani maa yeli. Suwar min araxma, madaahir iyo meelo naxariista laga dheehanayo ama laga arkayo oo axaadiis iyo nusuus inoo imanaysa aan ku arki doono ayaa halkan soo socota. Marka madaahirta raxmada waxaa kamid ah alatii tatajalla, oo taasoo ay ka caddahay, ku caddaanayso, fiiha dhexdeeda, oo tabruzu lilxisi, xisiga iyo dareenka usoo muuqanaysa, walcayaan iyo aragtidaba, maa yeli, waxyaabahan soo socda. Rawa Albukhaariyu can Anas ibni Malik radia allahu canhu. Qaarkood waa axaadiistaan hore u sheegnay oo markaas waxa weeyaan aan haddana sidaa u dulmari doono. Anas ibnu Malik radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: dakhalnaa, waan soo gallay, maca rasuuli llahi sala allahu alay slam, annagoo nabigu nala socdo, calaa Abi Yuusuf Alqiin, Abaa Yuusuf Alqiin ayaan usoo gallay buu yidhi. Wa kaana dhi'ran liIbraahim, wuxuu ahaa nin la naas nuugay Ibraahim ibnu Moxamed caleyh salaatu wasalaam, ay naas wada nuugeen. Fa akhada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nebigu markaas waxa uu qaaday Ibraahim waladahu, inankiisii, wa qabalahu, uu dhunkaday, wa shamahu, uu ursaday. Uma dakhalnaa calayhi, waanu gallay, bacda dalika, maalinkaa maalin kale oo ka dambaysay, wa Ibraahiimu, Ibraahimna, yajuudu, au yani bixinaayo, binafsihi, naftiisa, ha yani naftiisii ay gurmayso oo dee uu sakaraadayo. Fajacalat caynaa rasuuli llahi sala allahu alay slam, nabiga labadiisii indhood waxay gudagaleen ama ay noqdeen, tadrifaani, kuwa la da'aya, lilmo la da'aya. Faqaala lahu Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa ku yidhi radia allahu canhu, raalli Allah ka ahaadee: wa anta yaa rasuul Allahi, xataa anta yaa rasuul Allahi, adiga xataa miyaa ooyaya? Faqaala wuxuu yihi: ya bna Cawf, ibnu Cawfow, inaha araxma, tani waa naxariis. Uma qaala wuxuu yihi: ina alcayna. Marka uu sii dhamaystiray nabigu alayh isalaatu wasalaam oo wuxuuna baray wax kolka uu qof au kaa dhinto in la yidhaahdo ay tahay: ina alcayna, ishu, tadmac, way lilmaynaysaa, waalqalba, qalbiguna, yaxzanu, murugoonaya, walaa naquulu, odhansa mayno, ilaa maa yurdii rabbana, wax rabbigaya raalli geliye maahine wax kaloo odhan mayno. Wa inaa anaguna bifiraaqika, tegidda aad naga tegtay, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, la maxzuunuuna, kuwa la murugoonaya ayaan nahay. Yani socodka aad naga socotay eed naga geeriyootay dee murugo way tahay oo waanu ka murugoonaynaa, laakiin haddana wixii Ilaahay raalli geliyanayaan maahayn wax kale odhan mayno. Fa ziyaaratu rasuuli llahi sala allahu alay slam, rasuulka ziyaarada au soo siyaartay maxay? Litiflihi sagiir, inankiisa yar, wa huwa fii beyti murdicihi, iyada oo au joogo tii naaska nuujinaysay gurigeeda au joogo, wa taqbiilihi, dhunkashadiisa, iyaahu isaga, iyo wa shamihi, ursashadiisa, huma ciyaadatihi, iyo soo booqashada uu soo booqday, lahu isaga, wahuwa isagoo mariidun, wiilka yare xanuunsan yahay, yajuudu binafsi, oo naftiisii bixinaya, naftiisii ay baxaysa yani.
Uma maa arsala calayhi, iyo waxyaabaha ka yimiday oo min dumuuci lxusni, murugada, lilmada murugada ah, ilinta murugada ah. Kullu daalika, waxyaabahaasoo dhani, min madaahir araxmati, waa naxariista madaahirteeda iyo waxyaabaha naxariista kutusaya fi lqalbi, qalbigana inay naxariis ka buuxdo waxyaabaha kutusaya wey. Laba xadiis kale ayaa halkan isaguna noogu iman doono oo ah tiya aan haddeer xayawaanka ka sheegaynay. Rawa albukhaariyu can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala alla alay slam qaala, wuxuu yidhi: baynamaa rajulun, waqti nin, yamshi uu socdo, fashtadda calayhi alcatash, haraad ayaa si xun u qabtay, haraad baa aada ugu adkaaday. Fanazala, wuu soo degay, bi'ran, ceel buu kusoo degay, ceel ayuu u daadegay, uu ku dhaadhacay yani. Fa shariba minha, uu kaa cabay ceelkii. Uma kharaja, uu soo baxay. Fa idaa huwa, waaba isagii oo bikalbin, ay ceelkii uu dul joogo, yalhathu, oo carabka sidaa u laalaadinaya. Kol badanaaba dee aygu u laalaadiyaa carabka haddana, laakiin dee markuu haraad hayo uu kasii xag jiraa. Marka yaakulu thara, kaasoo weliba carada saa u dhabaqsanaya, carada u dhabaqsanaya. Tharaagan lagu sheegay meelo dee waxoogaa dhegedheged iyo qoyaan qoyaan leh ayuu saasoo bilow wax uun qoyaan iyo biyo ahaan iyo waxoogaa bilow ka hesha uu isleeyahay, ma garan haa. Yaakulu tharaa min alcatash, haraad dartii dhegadka la cunaya. Faqaala, wuxuu ihi: laqad balaga, waxa gaadhay, bi haada kan mithla aladii balaga bi, wixii i gaadhay oo kalea kan gaadhay, wixii i gaadhay, haraadkii i gaadhay oo kale ayaa gaadhay. Famala'a, waa buuxiyey, khufahu, khufkiisa yuu soo buuxiyey biyo. Uma amsakahu, uu ku soo qabtay, bifiihi, afkiisa. Meesha waxaad ka arkaysaa in yacni ceelku au dheeraa, u hooseeyey, ku dhaadhacay soo fuulista markaas au gacmaha ugu qaqabsado wax au markaa biyihiina saa ugu soo qabtay ilkihiisa. Uma raqaa, wuu soo fuulay ceelkii iyuu dee soo fuulay sa uga soo baxo. Fasaqa alkalba, aygiibuu waraabiyey. Fashakara allaahu lahu, Ilaahay uu ku mahadiyey, oo fakafara lahu, waa loo dembi dhaafay. Camalkaa uu sameeyey ayuu Ilaahay ku mahadiyey qofkaas, bimacnaa uu kaga raali noqday oo markaas waa loo dembi dhaafay. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, su-aasha ay weydiiyeen markaa saxaabada u fiirso, wa ina lanaa fi lbahaayimi ajran, oo bahaa'imtan xayawaanka ma ajar baan ka helaynaa haddaan u samafallo oon wanaag u samayno? Qaala, wuxuu yihi nabigu alayhi salaatu wasalaam, qaacidadan oo wuxuu dejiyey markaa nabigu alayhi salatu wasalaam ama u sheegay ummadda cajiibka oo wuxuu yidhi: fii kulli radbatin ajrun, wax kasta oo beer qoyan leh ajar baa idinku jira, bimacnaa wax kasta oo nool ajar baa idinku jira. Ha odhan markaas kani igu maxay ma aha, kani sidan ma aha. Wax kasta oo nool ajar ayaa ku jira ee waxa weeyaan ka shaqaysa weeyaan oo u naxariiso oo wanaag u samee. Fa nuzuulu rajuli, ninkan ku dhaadhicida uu ku dhaadhacay, filbi'ri, ceelka, wa taxamulihi, iyo xambaaridda uu xambaaray, mashaqata ikhraajilmaa, biyaha soo saaristooda, wa saqyihi lkalba, iyo aygan alcadshaan ee haraadan inuu waraabiyo, kullu haada, waxaasoo dhani, min madaahiri raxmatihi, waxay ahayd oo ay kutusaysaa waxyaabaha kutusaya naxariista qofkaasi ku jirtay, fii qalbihi, qalbigiisa. Walowlaa daalika, taasi haddaanay jiri lahayn, lamaa sanaca aladii sanac, ma sameeyeen waxa uu sameeyey. Hadduuna qof naxariis leh oo naxariisi ku jirta hadduuna ahayn, arrintan ma sameeyeen ee dee dhagaxa intuu kusoo tiiru iska dhaafi lahaa, sida dad badan ay sameeyaan. Wa bicaksihi, arrintaa kontreerkeeda ama cagsigeeda ama oppositekeeda waxaa maa rawaahu lbukhaariyu can Abi Hurayrata radia allahu canhu can anabiyi sala allahu alayhi wasalam, arrintan oo nabigu alayh salatu wasalaam uu sheegay ee Abu Hureyra uu soo wariyay, annahu qaala, inuu yihi: cadabat imra'atun, cudibat imra'atun, imra'a haweene ayaa la cadaabay, fii hiratin, bisababi hira, bisad sababteed baa lagu haraagay, lagu cadaabay. Xabasadha, ay xidhay, xataa maatat, ilaa ay ka dhimatay. Fadakhalat fiiha naar, naarta ayay ku gashay. Wa qiila laha, waxaa loo yidhi: laa anti adcamtihaa, adigu yani cadaabta ayaa loogu odhanayaa markii ay dee sababtan lagu cadaabayo ayaa loo sheegaya oo laleeyahay: laa anti adcamtaha, adigu wax ma ad siinin oo ma ad cunto ma ad siinin, walaa saqaytaha, ma ad waraabinin, xiina xabastiha, markaad xidhay, walaa anti arsaltiha, ma aad dirin oo iskama sii daynin, Oo fa akalat, ma ay cunin, min khashaashi alardi, yacni ma aad dirinoo ma iskama sii daynin si ay u cunto arsaaqda Ilaahay au ku arsaaqaya ee dhulka au ku beeray, si ay u cuntona uma aad fasixinoo meeshaasaad ku xidhay. Taas weeyaan markaa tan lagugu cadaabay ayaa loo yidhi haweeneydii. Ina saniica haadihi almar'a, haweeneydani falkan ay samaysay, madharun waa wax ku tusaya ama tusid weeye oo min madaahiri qaswati alquluub, quluubta engegsanaanteeda iyo qalalsanaanteeda iyo xumaanta ku beeran quluubta ayay ku tusaysaa. Waintizaaci araxmati minha, iyo naxariistii in laga siibay oo ayna naxariis lahayn qalbigaasi, inaanay naxariisi ku jirin ayay ku tusaysaa dheh. Waraxmatu, naxariistana, laa tunzacu, lagama siibo, ilaa min qalbin shaqiyin, ilaa qof shaqi ah oo dhul daraystay oo masiiba ku dhacday unbaa qalbigiisa laga siibaadhe naxariista. Xadiiska saddexaad ama qisada saddexaad ee arrintan ku saabsan, rawa Albukhaariyu can Abi Qataadata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal lla alay slam qaala, wuxuu uhi: innii la adkhulu fi salaa, salaadda ayaan galaa buu yidhi, fa uriidu idaalataha, waxaan doonaa inaan dheereeyo, fa asmacu, waxaan maqlaa markaa, bukaa'a sabiy, ilmo yaroo ooyaya ayaan maqlaa, fa atajawazu, waan gaabiyaa salaaddii aan doonaya inaan dheereeyo on suurado dhaadheer inaan akhriyo aan doonaya ayaan soo gaabiyaa. Mimaa aclamu, waa waxaan ogahay darteed oo ah maxay? Min shiddati wajdi ummihi min bukaa'ihi, min shiddati adayga wajdi ummihi, ummad hooyadii dareenka ay dareemayso iyo xanuunka ku beermayo hooyadii qalbigeeda, min bukaa'ihi, oohinta ilmahaasi ooyayo darteed ayay hooyadu la xanuunsanaysaa. Marka anigoo u naxariisanaya labadoodaba, ilmahaa yar oohintaa inuuna sii ooyin iyo hooyadan dareenka ay dareemayso, naxariista ay u dareemaysa ilmaheedaas ee ay leedahay ilmahaagibaa ooyo salaadii u dhadhami laadahay, amase waxa weeyaan dee ay waxoogaa maaragtay walwalku ku beermayo darteed ayaan u gaabiyaa akhrintii dheerayd een akhrii lahaa. Ma arkaysa? Marka waxay ka dhigan tahay dee fiqiga qofka imaamka ayaa ay yaa maxaan ku dhahday arrimahaas u sheegayo, oo haddii ilmihii wii waada wadahay isaguna maanta dhan iska wada un oo iska wada un iska macaansado Qur-aanka, ma garanaysaa, oo uu sii wado, halkaa waxaa ka muuqanaysa qofkaasi inuu fiqigu ku yaryahay, fiqhu salaa inuu ku yaryahay iyo fiqhu limaama inay ku yar tahay ayaa marka meeshaas ka muuqanaysa. Marka haddii caruurtii oo ooyeysa la arko, in lasoo gaabiyo qiraa'ada oo muxuu ahaaye loo naxariisto hooyada iyo ilmaha labadaba loo naxariisto. Fa cuduuluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ka iilashada uu ka iishay, can idaalati salaatihi, salaada dheeraynteeda, allatii taasoo cazama calaa idaalatiha, au goos yani go'aan ka ahayd inuu dheereeyo, marka hore niyad ka ahayd inuu dheereeyo, wa wajdi lummi, iyo hooyada helista ay helayso, min bukaa'i tifliha, ilmaheeda oohintiisa ay ka xanuunsanayso. Wajdigu yacni waa dareenka iyo xanuunka ay dareemayso weeyaane. Madharun waa madhar ama waa wax muuqaal weeyi oo min madaahir araxma, naxariista madaahirteeda ama muuqaalada naxariista weeyaan, allatii taasoo awdacaha Allahu, ilaaha u dhigay, fii quluubi aruxamaa, dadka naxariista oo min cibaadihi, addoomihiisa ah qalbigooda au dhigay dheh. Qisada ugu dambaysa ama arrinta ugu dambaysa waxa weeye, ruwiya ana Zayn Alcaabidiin Cali bn Alxuseyn radia allahu canhu. Waa arrin waxa weeyaan naxariis iyo dulqaad iyo korayn iyo wanaag fara badan ku tusaysa, qofka sameeyeyna macdintiisa iyo wanaaggiisa iyo dunsamidiisa ku tusinaysa. Ha marka inan au nabigu alayh isalaatu wasalaam awow u yahay, awow sare u yahay, Sayidna Calina awowga caadigaa u yahay, ayaa waxa weeyaan sameeyey qisadan iyada ah. Waxayna ahayd, ruwiya ana Zayn Alcaabidiin Cali bni Alxuseyn radia allahu canhu, Zayn Alcaabidiin Cali bn Alxuseyn ibnu Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu, kaana wuxuu ahaa fii dariiqihi ila lmasjid, masjidku usii socday, masjidka ayuu usii socday baa la yidhi ninkaasi oo Cali awowga u yahay.
Fasabahu rajulun, nin baa cay kala daalay, nin unbaa daba dhaqaaqay oo cay la daba joogsaday oo sidan baa tahay, sidan kalaa tahay, sidan kalaa tahay. Faqasadahu khilmaanuhu, shaqaalihiisii iyo dadkii ardadiisii iyo dadkii jeclaa oo dee nin caalimu ahaa oo muxuu ahaa xer badan oo wax ka akhrisata le, ma og tahay, dadkii muxibiintiisii oo dhan oo wada hareero socda iyo shaqaalihiisii ayaa doonay ninkii inay shaqo ka qabtaan oo dee muxuu ahaay gacanta ula tegaan, liyadribuuhu wa yu'duuhu, si ay u garaacaan oo u dhibaateeyaan qofkani imaamka caayaya. Fanahaahum, wuu ka nahiyo, wuxuu ihi ka joogsada. Wa kafahum canhu, uu ka qabtay, raxmatan bihi, isagoo u naxariisanaya. Uma qaala, wuxuu ihi: yaa haadaa kaniyow, ana aktharu mima taquul, waxaanaad sheegaysa intaa adigu sheegtee kanilayahow kanaad leedahay oo kana kalaa tahay oo waxaan kalaa tahay oo waxaan kalaa tahay, intaa aad tirisay oo dhan, ana aktharu mima taquul, intaa in ka sii badan baan leehay, ceeba intaa ka sii badan baan leehay, umaba maba soo koobi kartidba, ma garanaysa? Marka fakhajila rajul, ninkii uu isla khajilay. Markaa kolkii uu yidhi: war intan wax yar baabad sheegtayba, waxa weeyaan wax intaa ka fara badan, fara badan, fara badan baan leehay buu yidhi, ma ogtahay? Waana tawaaduc minhu, yani is alla isku dullayn iyo tawaaduc xaggiisa weeyaan maahine. Wuxuu ahaa dee yani min akaabiri taabiciin, taabiciinta dadkoodii waaweynaa wey, min aali lbeyt wey, waxa weeyaan waa a'imada oo waxa weeyaan a'imat lhuda weeyaan ninka laga hadlayahay, Zayn Alcaabidiin binu Cali. Ma aha nin caadiya ma aha. Haddana isagoo naftiisa yani hoos iyo tawaaduc samaynaya ayuu yidhi: war waxaad sheegaysa waaban ka sii daranahayba, intaad igu sheegto waaba ninka waaban ka sii daranahay. Markaa ninkii isagaa isla yaabay. Marka war wax meelo badan baaba duqaysay baan islahaa oo waxa weeyaan dhibaato in fara badan baad u geysatay baan islahaaye. Kolkii isagii baa isla yaabay markaas. Wastaxyaa, uu xishooday markaasoo dee ninkii wejigiisaa bedelmay oo waxoogaa maaragtay intii damiirka iyo fitradii ku uunayd ayaa waxoogaa ku soo kacday oo markaasa waxa weeyaan isla khajilay. Fa khalaca calayhi Zaynulcaabidiin, Zaynulcaabidiin wuxuu u bixiyey baa layidhi qamiisahu, shaarkiisii ama qamiiskiisii wixii u xidhnaa ayuu u bixiyo, hadiyad u siiyey. Wa amara lahu, waxaa kaluu u faray bialfi dirhamin, 1000 dirhamna ninkan hala siiya buu, sadaqadna hala siiyo, ha loogu daro, leannu ajar badan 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 buu ii sameeyey intaa uu sheegayoo dhan, ma garanaysaa? Eed u jawaabi la'ayd, malag baa xagga kale adiga duco iyo naxariis iyo makfiro kaaga wada, moogtahay? Laakiin mar alle markaad u jawaabto hadeeta isku mid baad noqoteen, waa ninkii badiya dee hadeeto tiisu badato, ma garan? Marka mar kasta ood aamusan tahay oo qofku dulmiyayo ood og tahay waxaa kugu sheegaya inay khalad iyo wax aan jirin tahay, ood iskaga aamuso oo iska dulqaadato, Ilaahay xaggiisa wuxuu kugu soo diraa baa layidhi malag Ilaahay dembi dhaaf iyo naxariis iyo raxmad isagu kuu weydiiya, ma garanaysaa? Malagana dee weydiinta uu Ilaahay kuu weydiinayahay waa mid maqbuula oona shaki ku jiran iyada. Marka xataa markaa cadiyada intaa la eg buu ugu daray oo hadiyadda intaa la eg ayuu ugu daray. Fa hada alcafu, saamixidda uu saamaxay horta uu iska dhaafay, wa hada alixsaan iyo samafalka intaa la egi, lam yakuuna ma ahaanin ilaa madharan, madhar, muuqaal mooyaan, min madaahir araxma, naxariista muuqaaladeeda kamida maahine wax kale ma aha, allatii taasoo fii qalbi xafiidi rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, xafiidkii haa garaansankii ama ninkii awowgu nebigu awowga saddexaad u ahaa, wanaag iyo naxariis qalbigiisa ka buuxday maahina wax kale ma aha. Arrinta aad arkaysa ama qisada caynkaas ahe aad iyo aadka u quruxda badani wax kale ma aha ilaa inay tahay mooyaan naxariis iyo wanaag iyo raxmad Ilaah ka buuxiyey qalbiga Zayn Alcaabidiin bin Cali radia allahu canhu wa radiya can aabaa'ihi. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.